Ay samaynayaan oo ay ka dhex arkaan. Mucaaradka saxda ah waa ninka markii dowladdu wax qaladana wax sheega, markii dowladdu ay wax wanaagsan ku soo kordho hambalyeeya. Mucaaradka annagu aan naqaano caalamka ka shaqeeya waa mucaaradkaas. Nimanka jawaasiista ah ee la soo adeegsaday ee xanjada gadaal uga wada dhegan tahay, ha noqdo danigan, ha noqdo, maxaan ku iraahdaa, Shariif, ninka la yidhaha Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Khayre, waxaasoo dhan waa jawaasiis, ma ahan mucaarad. Horta Ilaahay subxaana watacaala 40kii sano shacabka koonfurta weliba ay ducaysanayeen, Ilaahay waa aqbalay. Abshiraysta, Ilaahay waa aqbalay. Ilaahay muxuu ku aqbalay marka? Ilaahay wuxuu ku aqbalay nimankan jawaasiista ah ee Yuhuuddu soo adeegsatay in Ilaahay tuso qalbigooda wixii ku jira ay bannaanka keenaan. Annaga waxay noo tahay nasri, adinku waxaad u aragtaan dhibaato iyo wadankii. Ma ahan, nasriyay noo tahay. Maantay 20ka milyan oo maaragtay qariirada sabanka joogta ama 30ka milyan qariirada sabanka joogtaahu waxay arkeen raggaanu inay yihiin jawaasiis. Hadeertaa lama joogo xilliyadii hore oo dadka qabiilka lagu maali jiray oo dadka qabiilka loo sheegi jiray, la dadkuna ay dhegala-aanta ahaayeen, lama joogo. Maanta afkaaga kelmadda aniga hadda ka dhacaysa meesha ugu say Soomaaliya laga dhagaysanaya. Qof walba maanta xaadir waaye, naadir, way la socdaan waxa socda. Already jawaasiistii dhegihii Soomaaliyeed waxaa ku dhacay dib noo celiya caalamkow, dib noo celiya 15 sano ka hor meeshii aan ka nimid. 15 sano dowlad shidaalkii qodanaysa, dowlad caalamkii aqoonsan yahay. Daraata waxaa magaalada kasoo degay Jili, wasiirkii arrimaha dibadda ee Jili, naag ah, haddana isku sharaxaysa isha Qaramada Midoobay inay kamid noqoto, xibin ka noqdaan, sida hadda anagu xibin oga nahay.
Kursiga maya, kursiga oo sanadka soo socda ay isku sharxayaan.
Kursiga ha Wareega dee, kursiga wareega. Ayay waxay rabtay inay xibin ka noqoto, ay ka noqdaan oo ay qabtaan kursigaas qabtaan. Muqdishay timid, Muqdishay timid. Madaxweyne Xasan Sheekh waxay ka tuugaysay, waa Jili, isma naqaano, nolosheena xataa xiriir ma yeelan, wadamadaanaan isoqooni kamid tahay. Waxay u timid inay codka la siiyo. Waxaa ku tartamaya lix wadan oo Latin America ah iyo Senegal, kuwan Afrika degan. Senegalna waa yimaadeen, madaxweyne ku-xigeenkoodiyaa yimid, asaguna codka weydiisanaya. Niman cod la weydiisanayo oo xubin muhiim ah oo muuqata ka ah Qaramadii Midoobe kursigii, ninka maanta noogu sheekeeye bilaa calaykum lacagta naga goosta, askarta ee maaragtay naga bixin, maxaan ku idhaha, dib noo celiyo 17 sano kabacdi wixii ay kasoo baxneen nagu celiya, niman dhahaya. Anigu waxbaan qabaa qurux wanaagay. Adigu waxaa tiri Twitterkan milyan ku haystaa. Halkaas waxaa la rabaa inaad English iyo Soomaaliba ku daabacdo oo aad caalamka la maqashiiyo. Wariyaalka ama dadka Soomaaliga saxda ah oo dhaladka oo muwaadinka ama aan jawaasiista saxda ahna waxaa la rabaa arrintan kor in loo qaado. Aniga waxaan rabaa nimankan in laga baano doorasho, ra'iisul wasaare ilaa iyo wasiir inay ka noqdaan Soomaaliya. Iska dhaaf madaxweyne, madaxa ugu sare iska ra'iisul wasaare ka bilow ilaa wasiir inaysan ka noqon Soomaaliya oo laga baano, la-anna waa jawaasiis nimankan iyo ninka Netanyahu ah waa isku mid. Waa kii Ilahay wax idinka siiyaa bas. Muuqaalka kanu nooga egyahay, jismigana wuu nooga egyahay. Nimanka in laga baano waa inaan dowladda weliba iyo maxkamadaha ka codsanaa nimankan kursiga in laga baano. Waa jawaasiis. Anigu maba qababa nimankan inay Soomaali yihiin. Ha la soo baaro DNA ogooda gebigood, ha la soo baaro. Mana ahan mucaarad, waa tuugo Ilaahay ka furatay, rabta maanta gumaysi nala ku celiyo. Waryaara, war baan maqla hadda ka hor aan wallaahi bilaahi, waana hadal saxaa lagu leeyahay. Waxaan maqlay markii Talyaaniga aan xorriyadda ka qaadanaynin ayaa waxaa la yidhi hala codeeyo oo shacabka Soomaaliyeed codad hala weydiiyo oo hala weydiiyo in xorriyad la siiyo iyo in kale. Waxaan maqlay nimankan Puntland jooga waagaasay waxay yidhaahdeen 10 sano hanala ku haayo kursiga, isma maamuli karno Talyaani, isma maamuli karno Talyaaniga caddaayo. Waxaan kaa rabnaa 10 sano, wallaahi bilaahi tallaahi, Soomaalida dhan
Saas keliya, Duraanay, saas keliya ma ahayn, aan kuu soxo. Muuse Boqoraa wuxuu rabay kursiga oo Kutubaxoor oo baarlamaanka. Wuxuu yidhi, haddaana Kutubaxoor kursiga iiga kicin, 30 sano maxmiyada Talyaani nagu celi dhahaa, waa inuu kursigaas aniga iiga kacaa.
Way dheheen dee, way dheheen. Way dheheen.
Way dheheen.
Fiiri.
Marka waa looga kiciyey, waa looga kiciyey.
Talyaanigii way weydi adeer, Aan kaaga baxo. Talyaanigii way weydiisteen, warqaday u qoreen ay leeyihiin 10 sano ma ahayn 30 sano, 10 sano maxmiyad nagu haaya. Dad awowgiis waagaas jaajuus ahaay, hadda waagaas yaa annagu aabbayaalkeena aysan dhalan, dad waa jaajuus ahay, awowgiis jaajuus ahay. Bilaa caleyk, wax lama yeelan karno. Waxaana nala ka baano baktiga oo annagana nagu soo biiray, xaabaha wiyadan wada nijaastahon annana qondiyon oogooda meeshay ka yimaadeen iyo xaaba daaroodkan wada jaajuusta ha laga baano kuraasta. Bilaa calaykum, haddii Xasanka tegaya meeshaan, waa inuu yimaadaa nin muwaadina oo caafimaad ahaan lasoo jag abay oo maaragta muwaadinimadiisa lasoo baaray. Ninaan lasoo baarinna kursiga Soomaaliya maba imaan karo. Jawaasiistan baan ha laga saaro. Waana ka baxa, waa mahadsantihiin.
Mahadsan tahay hadalkaaga quruxda badanna, waa mahadsan tahay xabiibtii. Soo dhawaada. Maxaa la dhahaa, waxaa ku xiga minister mase baabaa ku xigo? Yaa labadiina soo horreeyay mise baaba adi waa qaybinaysaa qolka?
Baaba baabaha siina hangool si.
Minister si
Hangool si hangool.
War hangool ma siinaaye, war hangool.
Ciddiyaa u joog. War Ciddiyaa u joog. Maya, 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 ilwaaday.
Imaaday hangool hay.
Waadoo joogto maba hadlayo, Maba hadlayo.
Maya. Ciddiyaa u jooga alla ciddi reer tolkay waa kala maqan yihiin.
Cid maxaa kaa kale naaga intay dadka ku xaartay baxday ilaa loo jawaabo oo
Reer tolkay, reer tolkay hala keeno. Alla reer tolkay, reer Puntland waa inay soo qabsadaan.
ku soco, minister, ku soco.
War soo qabsada.
War afka inaa sharooto afka uga dhajiyaa.
Waayo.
War waa idin salaama maanta.
Afka inaa sharooto kaaga dhajiya habaryare aragtaa.
Tooryarow, waa kaa qaadnay salaanta. Waa akhyaarta kalena kulli waa
Hangool hadal miyaa naloo tuuray ah? Yaa ku tuuray? War cidna kuma tuurinaa.
Horta minister waa hadlaysaa, kuna soo dhawaaw qolka. Gabdhahan magacayga ujeedi waayena umaleeha oo magacayga madoobaada umaleeha. Maanta dhan waa igu hor hadlaayeen, anaana kasoo wada horreeyay badankood, laakiin dhib male, waa ku qaadanaa.
Maya, hadda qaado, hadda
Maya, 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 minister iga hormar.
Maya, adeer kaan waa lagu soo qabanaa.
Kadib aan ku xigsanaa Insha Allah.
Soo qaba, anaa dejinaa.
Maya, waa qaadan kartaa Tooryarow.
Hangool waa dejinaa.
Ana xataa caawiya xataa iga soo horreeyay oo xataa qolka aan ugu imid isagoo saaran.
Laguma tuurin, cidina kuma tuurin.
Marka dhib male, warku wadna deeqaya. Marka qaado walaal, dhib ma jira, qaado.
Ibraahim Hawiye maxay rabaan? Kooshino Hawiye waxay rabaan. Kooshino kaala garbax. Ibraahim Hawiye maxay naga rabaan ay taagan yihiin?
Iyo habro dhahaa bilaa akhlaaq.
Kooshin Hawiye maxay rabaan? Maya, Hawiye maxay naga rabaan ku dhaha habraha.
Habraha oo ku yiri habraha Hawiye, af Soomaaliga baro habar yar. Habraha Hawiye maxay rabaan oo ku
Maya, si fiican uma fiira. Allah, habraha Hawiye habartaadiyaa ka horreysa, kaala Kooshino garbax.
Iska daa, waa kan waa dadka xanuunsanoo maaragtay ee la dhintay, odagii uu la dhintay warkiisa iska daa.
Daniu la dhintay, daniu la dhintay, maxay tahay kaale?
Habraha Hawiye horta tusbaxay qaataan markay 50 sano gaaraan kowdhe. Meesha annaga gabdhaha noo joogo, Ilaahay noo barakeeyo, wax bartay, ka akhlaaqi edab fiican gabdhaha qaarkood oo say doonaan dadku ula hadlo, akhlaaq iyo edab iyo sharci iyo aqoon midna aanan ku hadlaynin. Marka taas meeshaasaan uga tegaa. Horta waxaa jiro, wuxuu yidhi odaygii Shirbaa, wuxuu yidhi asal abuurahaa jiro yidhi. Marka asal abuurahaa jiro oo yacni qofka sinjigiisa kama seeta dheereeya, ma fahanti? Marka ninka sinjigiisii horeetood marka aad taqaanid, wax ceeba kuguma ah. Hadda hadaata qof hadlaaya wuxuu sheegay in Soomaaliya uu rabo in kumeelgaar lagu celiyo. Qofkaas awowgiis shala wuxuu lahay 10 sano oo maxaa la dhihi jira maxmiyadahana la geliyo, uma qalanno inaan dowlad naqanno. Haddii lasoo dhaafay haddana 2012-kii waxay soo istaageen haddana calanka Qaramada Midoobay hana la hoosgeeyo ama sida aan rabna ha noola yeelo. Marka Maalin Ilaahay keenay inaan u dhaqanno sidii hooyadii labadii hooyo ee ilmaha isku qabsaday waqtigii Nebi Sulaymaan. Laba hooyo waxay isku qabsadeen cunug. Marka Nebi Sulaymaanay u tageen, noo kala garqaaday dhaheen. Marka si oo u kala garqaada markuu waayey oo labadii ay dhaarteen, oo wuxuu yidhi cunuga hala kala gooy. Middii dhashay oo dhabta ahayd ah waxay tidhi cunugaan la kala goyne, ha iska qaadatay iska daayay tiri. Marka shalay haddaan dhahnay ha iska qaadatay iska daa, dalkaanu intuu maxmiyad geli lahay oo wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya loo daayey oo faataxa laga maray oo loogu tanaasulay dalkan iyo dadkan inay xorriyad galaan oo dowladnimo la gaaro, oo 2012-kii loo saxiixay wixii ay dooneen inay 25% Soomaaliya wax weliba ay qaataan, oo maxaa la dhihi jira maanta ay leeyihiin haddana maxmiyad ha la geliyo, haddii kale sida aan rabno ha noola yeelo. Horta ma socayso maalin weliba inaan sidii hooyadii cunugii aan la kala goynaya iska qaataano, ha iska qaataano dhigaad aa ku xigta. Maanta waa soo dhammaatay, ha iska qaataana, ha liska daayo. Maanta kadib qof weliba weelkii uu keensaday wixii uu qaado ayuu leeyahay. Nimankaas reer Puntland waxaa Somaliland ay u go'day sababta ugu weyn ayagaa lahay. Maxaa la dhihi jiray, kacaan dalkan inuu ka dhasho oo askartu ay afgembiso, nimankaas reer Puntland ayagaa sabab u ahay, sababtoo ah waa nimankii madaxweyne lasoo doortay dhaheen annagoo nugu abtirsanayay, saas daraaddeed kursiga dhaxalaan u leenahay. Xataa kursiga xisbigii lahay ma ahaya, qabiil ahaan waa inuu annaga naqdaa oo nin hebelaan soo magacaawno, nin hebel hanoola ka dhigo. Marka aragtida dowladnimo oo ay qabaan meeshaasay ku eg tahay. 5 maalmood markii meel loo wareejiye la waayey oo doodii ay dheeraatay, dalka uusan dowlad lahayn, sababtaasaa keenta horta kacaanku inuu dalka la wareego. Kutubaxoor wasiirka arrimaha gudaha asagoo Cabdulaahi Ciise uu ka dhigi rabo inta Muuse Boqor ku dhegay uu yidhi waxaan diidi doonaa in Soomaaliya xorriyadda qaadato, haddii kaleetood halisiiyo wasiirkaas. Hadda Kutubaxoor waa looga faatixeeyey, waana looga tanaasulay. Sheekh Shariif shala saasoo kale u tanaasulay. Diinta Islaamka waxaa ku jirto dad ayagoo shaqaysto oo lacag haysto haddana sadaqada la siiyo oo qaniimada la siiyo oo sekada la siiyo. Sababta loo siiyana waxay tahay in quluubtooda lasoo dumo darteed. Marka mar maalin weliba mu'alafatulquluub kuma jiri karno. Dalkan waxaan rabnaa inuu dowlad noqdo, muwaadiniintu waxaan rabnaa inay xuquuqdooda helaan. Marka waxaan dhihi lahay dowladda Soomaaliya sharciga xoog iyo xeelad wixii ay ku fuli kartaa ku fuliso. Nimanka mustaqbalka oo Muqdisho joogo hadday far kale far dhaqaajiyaan awoodeed, hal xabo yaan laga reebin. Wallaahi bilxaqiiqa, hal qof oo nool oo ayaga ka mida yaan laga reebin. Haddii nimankaas reer Puntland ay cagadhiga waayaan ayaga naftirkooda, waa qasab Puntland in reform lagu sameeyo oo la soomaaliyeeyo oo dastuurkeeda Soomaali laga dhigo oo laga joojiyaa aragtidan ah dalkaani ha kala go'o, dalkaani waa kala tega. Marka aniga aad markaa ka hadlaysid dalka Soomaaliya iyo soomaalinimo iyo haddana aad aaminsan tahay in canjeera daafidu ay maxaa la dhihi jiray wadaniyo tahay, malabaaniguna ou sheeg oo dabadhiliifnimo yahay, Soomaali ma tiid. Markaaga horan Amxaar af Soomaali bartaa ahayd. Awowgaana sayidka 10,000 oo ciidana oo reer Puntland iyo 11,000 oo waqooyi galbeed ka timid ay ahaayeen dadkii lagu jabiyey oo Soomaalida ahay. Ninkii ciidamadii Amxaarada hogaaminayay ee Cumar Samatar ahay maanta reer Puntland wuxuu u yahay haliyey, iskuullaa loogu magac daray. Waa ninkaas madaxda ahay oo halgamaaga ahay. Ninkii xabashida keenay ee calanka Goldogob ka taagay wuxuu u yahay haliyey. Waxay ku magacaawdeen Ilaboorka magaalada Gaalkacyo. Marka nimahow, taariikhdooda horta nimankan waa dheer tahay. Markaad meel taabatana meel kale aad diismayso. Marka intaasaan kusoo koobaa, waa mahadsantihiin, ku socda insha Allah.
Mahadsan tahay Tuur Yarow. Wallaahi bilaahi talaahi, dadkan inay iska aamusaana u ron, markaas ummadda Soomaaliyeed ma taqaano taariikhdooda. Haddii lasoo sheego, dadka dhan dhegta iyo farta isla raadinayaan, sababtoo ah hadday og yihiin taariikhda madow ay waddankan ku leeyihiin, maba hadli lahayn. Naagti meeshaan timid waxay tiri: "Wallaahan Hawiye ii talinaynin, wallaahan Hawiye ii talinaynin, maxmiyad leen ku celinaa, anigaa ku celinaya, aniga huu jaaday." Waxay la fadhidaa Nairobi. Soo dhawaada guys. Waxaan u dhiibayaa minister. Minister oo soo dhawow.
Weli waxaa dhiman ilwaade adaa ku watee taariikhda ay magaalada Kismaayo ku soo degeen.
May, macno male, macno male.
runta laga sheego.
Bes intaasaa uga ekeenaynaa. Haddaan dhahno dadkaan baraynaa, waa dhimanayaan dadkaan. Dadkaan mana kaa tegayaan, mana waxaa waaye fartaada xumaatay filkaaga ma go'do. Tegi maayaan kuwaan, laakiin waxay fiican tahay inay afka intay qabsadaan dadka la joogaan. Maanta dhan waxay ku rafanaysa Khaatumo. Khaatumo way tagtay, Cudoon way tagtay, abaayo soomana naqanayso, ma fahamto? Marka soo dhawaada. Minister ma joogtaa? Minister adaa iska lehe, ma joogtaa mise Caawiyaa u gudbiyaa? Caawiyi ku soco. Minister line-kuu jiraa, telefonuu ku maqan yahay. Caawiya, haye, ka soo baxee.
Qof kale siyaad waa mashquulay qof kale.
Okay. Baaba ku soco, baaba, baaba.
Ilwaade, hal xab, hal kelmadaan rabaa, waa dukanaa inaa idinkaga tago. Hal kelmad ma badinaayo. Waxaa naloo sheegi jiray naagta la yiraahdo Xaawo Taako inay mujaahidadaheed. Qisadeeda ma la socotaan?
Uga dhadhagsanahay.
Xaawo Taako fallaarta feeraha uga taagan.
Talyaaniga oo darawal ah.
Ay u fuuli jirtay.
Fallaarta feeraha uga taagan waxaa ku dhiftay dadkii Muqdisho deganaay, ayadoo war sii qaaday.
Cismaana wadnaha uga dhufta.
Feera falaar ku dhifta. Marka falaarta Talyaaniga ku dhifta miya? Marka saas miyaa noo kugu jira?
Talyaani
Talyaani falaar ma haysan.
Taariikhda Talyaaniga naloo sheegaa.
Talyaani falaar kuma dagaalamin.
Aan hadda ka bacdi arrintaas waaba hor taariikhda qayb badan in la burburiyo waa beenta ahayd. Marka waa ka bax, waa waa idin salaama, waa idin salaama.
Kor in loo qaado waaye, kor in loo qaado. Talyaaniga falaar ma haysanin, Talyaani falaar ma haysanin. Soomaalida falaar ku dagaalamaysa, Talyaani bistoolo wate. Marka saas ula socda, soo dhawaada. Caawiyi waa haddi waaye, baaba line oo aaday. Haye, ku soco ninka la dhahaya Abu Turki. Maxaa cusub maanta? Aan ka socono siyaasaddii naagta xuntaa nagu rafatay. Maxaa cusub maanta?
Ilwaade, waa ku salaamay. Wax maanta ka weyn arrintii musiibadii xalay iyo shal dhacday oo musiibo qaran ah, hoog qaran ah, balaayo qaran ah maba hayn ilaa iyo hadda. Guulo way jiraan oo ciidanka xoogga dalka ay gaareen dhankan Shabeellada Dhexe, zona Cadale.
Masiiba abo masiiba waxay naqanayaan markay wixii suuroobaan. Hadda alxamdulilah, Soomaali waa isku tashatay, waana kala tashatay. Marka masiibo ma ahane, alxamdulilah aan dhahno, masiibo ma dhihi karne.
May, alxamdulilah way tahay, alxamdulilah way tahay, laakiin dadkan dad cawaanay haysteen shalay oo xere u xirnaa, moore u xirnaa oo adoonsanaa. Marka la fiiriyo yani dhagarta iyo hagarta iyo halaaga iyo hooga ay qaranka la damacsanayn, yani waa musiibo wa, laakiin Ilaahay subxaana qadiirka nooma kasin. Horta hore hambali hambali, ciidanka xoogga dalka wuxuu xoreeyey saaka tuulo Shabeellada Hoose ku taalo, Sumadaale la yiraahdo, oo Cadale u dhow. Eeyihii naarta mataqaanaa gododkii iyo wallaahi bilaahi xayaatal kalab ay ku nool yihiin. Ilaahay adduun aakhira Allah halaagay. Yacni aadana bala sawiro, yacni inta qabri xabaasha aan la gelin nolosha oo ku nool yahay ay tahay nolol xabaale, bal sawir adag. Marka guul guulay gobonimo, ciidanka xogga dalka meeshaas ku caadeysteen. Eeyihii naartan cagtaa la mariyay, waa laga saaray. Goor dhowna insha Allah magaalooyin waaweyn oo dib loo soo celiyay insha Allah, yani waa maqli doontaan insha Allah. Waxaa kuu soo haray, maxaa la dhaha sheegaan qolooyinkan khaa'iniinta ah dhibaatada ay geysteen dalka ayna damacsanaayeen. Yacni midna waa qaanuuni, midna waa mid mataqaanaa shacabka Soomaaliyeed la rabo wacyigeeda iyo fahamkeeda inuu yeesho. Anaga in badan, in badan, in badan aan ku dikri jirnay: war nimankan mucaarad ma ahan, war kelmadda mucaarad kala barta Soomaaliya. Nimankan mucaarad yacni ma istaahilaan. Mucaarad waxaa la yidhahdaa qofkii xindaabka sharciga ku hoos jiro Oo qodobka sharciga ah iyo faqradaas iyo jabtarkaas iyo mataqaanaa lambarkaas ayaa dowladdu qaladay, dowladda ku dhaliilayo oo mataqaanaa toosh ku daarayo oo maslaxadda qaranka dowladda diiday ay dhawacda dhahay, kaasaa mucaaradan dhihi jirnay. Soomaali ku maqli may mucaaradka, mucaaradka war khaa'in wadan waa mucaaradka. Maanta muxuu Ilaah qadaray? Jahaaran nahaarna bannaanka inay soo istaagaan ay yiraahdaan dalka Soomaaliya in uu xur ahaado oo madax bannaanaado 70 sano kadib xaqba uma lahanba in dowladnimadiisii oo dowlad ahaado, calankiisii buluga ahay ay calankii nasiibka marka nasiibkiisa laga yaaba la cawaaleedo cawaala lagu yirahdaa la yiri ay yirahdaan maxaa la shikaaneen xaqba uma laha Soomaali, waa in la adoonsadaa. Risaaladaas mayigaa iska leh? Iskama lahan. La risaaladaas waa risaaladii WhatsApp group Imaaraadka oo naloo af ingiriiseeyey bas. Nin iyaga kamidoo ku dhaca inuu yiraahdane war amay habbooneen ama laga wanaagsan yahay ma jirto. Leesh Imaaraadka markuu gacanta kugu dhigayo, hooyada ku dhashay ee naaskeeda kusoo siisa adoo cunto iyo baad iyo biyo aadan cunayn, Ilaahay naaskeeda baad iyo biyo kugu bedelay, hadday ku dhahaan madax kasoo jebi, madax kasoo jebinay, bilaa shuruud, bilaa yacni bilaa hadal. Dadkii noocaas ah ay u shaqaynayeen maanta yacni meeshii loogu talagalay waa la geeyey, waa la geeyey. Laakiin dadka Soomaaliyeed ayaa weli waxaa la rabaa inay sii fahmaan dadkan shalay waxay haysteen Madaxweyne Xasan Sheikh iyo siyaasad maysan ahayn. Shalay waxay haysteen waxay ahayd ay gobonimo iyo sharaf iyo karaamo u diidan, waxay ahayd qaranka Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed ahayd. Markii shalay qof iyo cod ay diidanaan, Madaxweyne Xasan Sheikh u diidanaayeen? Laa, waxay u diidanaayeen qof iyo cod shacabka Soomaaliyeed xaqiisii muwaadinimo oo Rabbalqadiir jalla jalaaluhu uu siistay ay u diidanaayeen shalay. Dadaa u arkay xaqooda muwaadinimo ayadoo loo diidan yahay, ninka u diidan inuu saxayo addooman ahaa. Maanta maxay taagan tahay? Qarannimada Soomaaliyeed in duulaan ay ku noqdeen oo maanta yacni khalaa'iqda Ilaahay, madow iyo caddaan, gaale, islaam.